Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Wararka waxaan diiradda saari doonnaa Waarikow. Bahashu way taqlaynaysaa, waa ay badbadaysaa, si kale haddaan u dhigo. Waxaan muddo idiin sheegi jirnay wixii oo dhan way kala caddaadeen. Horta Cabdiqaasim Salaad Xasan ninkii cayreed waad aragteen baan u malaynayaa oo cabsiye. Waxaan idiin sheegay ambaashatoorka meesha fadhiya inuu isagu ahaa balaayadoo dhan ka dambeeyey ee maleegaya Farmaajona macnihii subaasalaaxaayey, Rooblana ninka badbaadiyey inuu isagu yahay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxaan rajaynayaa gacaltooyada ay isu salaamayaan waad aragteen. Marka sawirka ayaaba horta kugu filan akhrin. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Waarikow. Shalay toole lifena waan ku kulannay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waarikow waxaan idiin sheegnay shir albaabada u xidhan yahay ayay galeen. Golaha wasiirrada inay ka doodayaan macruuf, laakiin qodob kalaa jiray oo ay ka doodayeen golaha wasiirrada keliya, dooddu ma aysan ahayn. Taasaan rabaa inaan ku baro. Waa runoo golaha wasiirrada birta ayaa la isugu dhuftay, aad baa la isugu dagaalay. Rooble wuxuu Xasan Sheekh wuxuu soo istaagay golaha wasiirrada aniga ayaa magacaabaya, kulli anaa qoraaya, halka Waarikowna uu yidhi aniga hala ii madax banneeyo, anaa ra'iisul wasaarihii ah. Arrinku markuu meesha maraayo, markii dambe xataa Waarikow kuwii Daarood inuu qortaa loo diiday, kuwii Daarood inuu qortaaba loo diidayba, waxna kuma dhawaaqi kartid baa la yidhi. Waa tan hadda maantay baarlamaanka Soomaaliya uu ka codsaday in macnihii uu hor yimaado ama uu la kulmo, wakhtina ay siiyaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow halkaasay kala joogaan, way kala dhaqaaqeen, waana idiin sheegnay. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen, waan idiin sheegnay. Qodobka labaad ee laga dooday oo ilaa iyo hadda bannaanka aan la soo dhigin inta aan ogahay warbaahinta Soomaalida waxaa ka mid ah dagaalkii Bakool ka dhacay iyo xuduudda Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Kaasaa ra'iisul wasaare Waarikow wuxuu soo jeediyey in ciidammada gobolka Bakool jooga saanad mulatari iyo hubba loo diro si Al-Shabaab ay ula dagaalamaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu ka hor yimaaday, waa uu diiday. Wuxuu yidhi waxba loo diri maayo rasaas, hubna loo diri maayo. Etoobiyaa la weeraray, Etoobiya haddii la weerarayna waxba nagama gelin. Haddii Al-Shabaab ay Etoobiya weerartay annagu shaqa kuma lihin. Marka saa awgeed Waarikow wuxuu yidhi hadda madaxweyne, dagaalka Bakooluu ka dhacay, Bakoolna waa Soomaaliya, gobolka Bakool Soomaaliya weeye. Marka macnihii waxba nagama gelin war ma noqonaayo. Niyo waxaas ka baxaa la yidhi adiga. Macnihii annaga hal rasaasana u diri mayno, Etoobiya iyo Shabaabaa isdagaalay, shaqa kuma lihin. Waarikow wuu xanaaqay, Aadan Madoobe wuu sii xanaaqay isaguna. Isla markiina haddee horta markii dhibaatada ay dhacdayba Waarikow wuxuu diray daduu meesha u diray, wasiirre ay ku jiraan sidaan rajaynayo xildhibaanno, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana meeshaasi waa uu tegey, hub iyo rasaasna wuu u qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagan ayaa la khilaafay. Horta ma loo diraayo waxba isagoo yidhi Baa hubkii iyo rasaastiina loo diray ciidamadii joogay gobolka Bakool. Inahaasi markay ciyaarta marayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maantay Masar ayuu soo aaday. Waarikow isaguna Lafta Gareen waa tii uu Xamar yimaaday, Baydhabo u gudbay Turkiga markuu ka yimaaday. Waarikow wuxuu yidhi, aniguna Baydhabaan ba aadayaa, Baydhabo waa inaan aadaa. Lafta Gareen iyo Waarikow waxaa weeye hal wadday mareen oo waxay noqdeen team Etoobiya. Ilaan hadda waxaa loo kala baxay team Masar iyo team Etoobiya haddaan warka soo koobno. Haddaba ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo inuu aaduu rabaa, Lafta Gareenna uu soo dhoweeyo. Magaalada Baydhabo eeraboorka hub badan baa la dhigay. Saraakiisha ugu sarraysa Itoobiyana qayba ka mid a iyo sirdoonka way yimaadeen, waxayna yidhaahdeen saacadihii ugu dambeeyey, nin siyaasi oo Hawiye ah Baydhabo kama soo degi karo macaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Addisababa aan ugu diidnay ayaan Baydhabana ugu diidaynaa. Haa, waa nin macnihii cadow ku ah danaha Etoobiya. Sidaasi daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud aan Baydhabo ka soo degi karin, sidii doraad Addisababa loogu diiday oo kale saasaa loogu diidayaa. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa, Soomaaliyay ogaada. Waxaa kuu soo haray golaha wasiirrada. Waarikow wuxuu yidhi, ku dhawaaqi maayo ilaa kii ay ii soo gudbiyeen maamul goboleedyada ay ugu horreeyaan kan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Kuwaasi haddaanan ahayn waxaan ku dhawaaqaaya ma jirto. Waa yahay, inahaasi waxaa ka aragtaa isku waddo inay mareen team Etoobiya inay noqdeen, ma arkayse, Waarikow iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor dheh. Yaa ku soo biiray marka? Tan aan rabno inaan baranno waa Waarikow haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbo liiskaasi inuu ku dhawaaqo, intee la geynaa marka golihii wasiirrada? Su'aasha taagan oo hor taagan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa middaas. Sow baarlaman in la horgeeyo ma ahan? Horta baarlamankii in la isku helo sow ma ahan? Xasan Sheekh qorshihiisa waxaa weeye wasiirradoo dhan inuu isaga qorto koow, baarlamaankana aan laga soo saarin golaha wasiirrada. Isaga qorshihiisu waa sidaasi Xasan Sheekh, baarlamankiina inuu ag maro, hal macnihii wasiir aan laga dhigin baarlamanka buuxa, maamul goboleedyada inuu ag maro. Labadaa hadduu isku darsado, golaha wasiirrada yaa loo geynaa marka? Su'aal waa. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni sida lagu wado 30-ka bisha ayuu Baydhabo ku wajahan yahay. 30-ka bishan hadda aan ku jirno oo aan rajaynayo berritoole inay tahay 25 miya, waxa uu damacsan yahay haddaan wax isbeddelin, muuqaalkeenna aan wax beddelin, maamulka Allah wata, wax way isbeddeli karaan. Siciid Deni tiimkii Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayuu ku soo biiray. Qoorqoorna Baydhabuu ku wajahan yahay haddaan wax isbeddelin. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyaguna magaalada Baydhabay u socdaan majooritigooda. Kuwii shalay Baydhabo Xamar ku shiray, kii Hawiye ee macnihii ay keensadeen Koonfur Galbeed ama Mayland annagaa wada leh, Cabdicasiis meesha waa in laga eriyaa yidhi ay u sacbinaayeen xildhibaannadii xataa Lafta Gareen mucaarad ku ahaa, mawqifkooda waxbay ka beddeleen. Gogoshaasi hal xildhibaan ma tegin, sidoo kale hal malaaq oo la yaqaanno oo ugaasa ma tegin. Kuwii Tarabiyaana joogay oo tii bishada iyo qaaxada ku dhacday reereebka ay siinaayeen oo iska duquubay oo garka cilaan yeeshay bay soo kaxaysteen oo qudha. Haddaba Aadan Soronsoor oo macnihii la taliyaha Lafta Gareen ahaa oo xitaa hadda mucaaradsanaa, isagiina gadaaluu u siibtay. Hadda kuwaan Bakool aadaybubu ku jiraaba.
Wuuba isbeddelayba. Wuxuu yidhi danaheenna Digil Miriflaa loo soo socdaa. Aadan Madoobe isagana berri ama saa dambe wuxuu qorshaynayaa magaalada Baydhabo inuu tago. Muxuu u tegayaa? Isagana wuxuu ku biiray tiim Etoobiya, waa uu ka tegay tiim Masar. Aadan Madoobe xaalka waa uu ku xun yahay isaga dhanka taageerada xildhibaannada, laakiin wuxuu yidhi Baydhabo wuxuu u tegayaa Digil iyo Mirifle waa inuu isku duubmaa, no other way, waddo kale ma jirto uu ku badbaadi karo Digil iyo Mirifle. Waana loo soo dhigtay dhulkeenna iyo dadkeenna. Aadan saasuu u socdaa. Anaa warka kuu balballaarinaya. Waaya, xildhibaannada magaalada Baydhabo tegaaya haddaba waxaa jooga 32 xildhibaan oo Mayland ka soo jeeda, Baydhabay joogaan heer federaal. Puntland xildhibaannadooda waxay imaan doonaan magaalada Baydhabo sida lagu wado. Xildhibaannada 77da ah, 32da hadda Baydhabo ka joogta, berri toole Xasan Eelay iyo tiim uu hoggaaminaayo oo federaalka ah iyo wixii ka dambeeya berri inay Baydhabo yimaadaan baa qorshuhu yahay. Way soo uruurayaan. Kow, Qoorqoor xildhibaannadiisu Baydhabaa laga sugayaa ay imaanayaan, ama ha soo dhuuntaan ama si cad ha u yimaadaan. Axmed Madoobe oo isaguna Xasan Sheikh ay isku dhaceen oo Kenyaatigii loo dabamaray oo hadda taagan annagu reer Cabdullaan nahay, reer Isaaq oo Mustaf Cagjar iyo annaga awalba Etoobiyaan ka imaannay, Etoobiyadeennan dabada la galaynaa yidhi, isaguna erguu u dirsaday Addisababa, oggolaanshahaaga Baydhabo ay taallaa baa la yidhi. 23 xildhibaan oo Kismaayo ka imaanayana Baydhabo inay aadaan baa qorshaysan. Hirshabeelle aniga ma ogi, reer waqooyiga aniga ma ogi. Su'aasha aan ku weyddiinaya marka waxay tahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirrada sida uu rabo uu u magacawdo oo uu yidhaahdo Waarikow qasab, Waarikow hadda waxaa la sheegaa weliba in yaka lagu haysto oo macnihii Mahad Salaad oo sirdoonka Israa'iil iyo Masar aan idiin sheegi jirnay maantay sida ay ugu dhoolla caddaynayeen Masar sawirka uu soo qabtay aad u jeeddeen, Xasan wuu qasban yahay baan idin dhihi jirnay. Waa yahay, horta sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaranba sow noqon mayso. Golaha wasiirrada horta marka la dhiso, Xasan siduu raba haddii loo dhiso, baarlaman in la isugu yeedho, kooram uu soo buuxsado sow ma ahan oo la hor yimaado oo kalsooni baan u weyddiinaynaa golaha wasiirrada in la yidhaahdo. Taasaaba su'aali ay ka taagan tahay. Warka aan ku siinaayo waa rasiin, war gadaal loogu noqdaa ma ahan, maamulka Allah wata, laakiin annagu warka guntiisaan kuu sheegaynaa waana kuu soo kookoobaynaa. Maxay marka Baydhabo u aadayaan haddii Puntland oo 48 xildhibaan ah majoratigooda Baydhabo ay aadaan, oo kuwii Galmudug majoratigooda Baydhabo ay aadaan, oo Kismaayo iyaduna ay 23 ugu yaraan ay Baydhabo ka aaddo? Kuwa Banaadiriga iyo Kahbaa lagu haysto guryahooda kama soo baxayaan xataa haddii baarlaman ay isu imaanaya la kuwaa Baydhabo ay aadaane. 77da macaa Aadan Madoobe haddii Baydhabo ay aadaan, golihii wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistay baarlamankeebaad ansixinaya? Su'aashaasi ayaa miiska saaran. Warka aan kuu sheegayana waa xaqiiqo, ku noqon maayo. Marka isku soo wada duub, magaalada Baydhabo ayaa waxay noqonaysaa marka xarunta ugu weyn ee ma arkaysee dawladda federaalka Soomaaliyeed xisbiga ka soo hor jeeda uu degi doono. Sidoo kale Etoobiya iyaduna wixii ciidamo la arkaayey iyo hub wixii la arkaayey heegan bayba gelisay. Magaalada Baydhabona waxaa weeye guluf xooggan baa loo soo diray, saraakiil u badan way soo gaareen, waxaana wacad ay ku mareen Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii sidii Addisababa looga dhaariyey oo kale in looga dhaarinaayo. Wa imaa Hawiye Baydhabo ma weerari karaa? Kuma dhaco, waa laga gudbay taas. Annagaa hadda idiin xaqiijinayna. Qarni kale iyo wakhti kale Allahna gaarsiiyo, maamulka Allah wata. Laakiin maantay in Hawiye Baydhabo looga cabsado waa laga gudbay.
Hawiye in Shabeellada Hoose waan goosanaynaa looga cabsadana waa laga gudbay. Ciidamada magaalada Baydhabo jooga tirada badan yaa iyo kuwa tirada badan ee lagu soo wado afaafka Ex Control Afgooyay soo istaagi doonaan. Etoobiya Addis Ababana waxaa laga difaaci doonaa Ex Control Afgooye. Warwarka ma ku dhacay? Nimanka Digil iyo Mirifle waxayba taagan yihiin annaga Xasan Sheekh inuu Etoobiya la heshiiyaa noo darnayd, sidaan xaqeennaaba Ilaahay bannaan ku soo saaray. Dadkay Xasan Sheekh ka soo hor jeeday iyo dadka dhulka webiyadan dega oo loo yaqaanno Mayland, Soomaalida nuuc walba ay tahayna deggan, majoritigana Digil iyo Mirifle uu yahay, dulmanaa oo guryaha lagu gubaayey, waxay taagan yihiin haddii sidii TPLF oo kale uu Xasan Sheekh Addis Ababa hadda uu la heshiin lahaa oo kor naga soo mari lahaa, wayba noo dhammaatay. Laakiin Masar ba hadduu keensaday Etoobiya iyo Masar oo dab isku ah buu xagga macnihii u go'ay. Annaga marka maanta jaanisaan haysannaa bayba taagan yihiin. Ilaahay xaqeenna, xaqii afka la qabtay feeruhu qarxay. Annagoo dhan baaba waxaan noqonaynaa hub iyo garnayl iyo bambo iyo jiib iyo dhashiika iyo suug iyo taradsata iyo shilka iyo ma arkayse bitem iyo BM baan noqonaynaa bay leeyihiin dadkii webiyada. Ha Ilaahayaa macnihiisa Ilaahaygii Xasan iyo Addis Ababa isku diray ayaa mahadleh. Waaya, Bakool waxaa lagu qabtay, sidaan idiin xaqiijinayno, horena waan live aan ugu sheegnay, nin Kenyaati ah, nin Oromo ah miya maya, iyo nin waxaa la qabtay TPLF Tigree ah. Waraysi bay dhiibeen baa la yidhi. Waraysiga weliba waa la ii soo dirayaa, sirdoonka ii caddeeyey. Waxay sheegeen in ma arkayse hubkii Masar inay ku dagaalameen, Kenya in lagu tababaray, oo macnihii Ingiriis iyo Kenyaati iyo Masaari inay tababareen. Saasay caddeeyeen nimankaasi dagaalka lagu qabtay. Annaga marka warkaan idiin sheegaynay oo ah war baashaan gacan saddexaadaa ku jirta, war hub Masaari baa la qabtay, war sheekada saa moodaan ma ahan. Waxaan rajaynayaa xaqiiqadii bannaankay timaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye Masar isagii Mahad Salaad oo isdaba jooga waad aragteen. Marka Xasan Sheekh inuu qasban yahayna waa sheegi jirnay, yaka in lagu haysto waan sheegi jirnay. Macnihii taliyaha sirdoonka inuu Mahad Salaad u magacaabana nin qasban buu ahaa, naftiisuu furanayay, wayna ku sumeeyeen Imaaraadka. Waa kuu sheegay, nimankan way isla jiraan, laakiin quluubuu shataa shaqo iskuma leh, saasaan ku dhahaya. Maantana magaalada Muqdisho aad baaba loo marqaamay, si fiicanaa loo mirqaamay. Qaadkii waa la keenay. Shaqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay ummadda Soomaaliyeed waan aragnay, way guulaysatay. Kenya safarkii, iskaashigii milatarina sida waabirku waa cad yahay. Marka walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Inaan warka ku dheeraanna ma ahan, weli macnihii safar dheeraan macnihii na sugaaya, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa magaalada Baydhabo baarlamaanka Soomaaliya in ay ku sii socdaan sida qorshaha uu yahay. Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor iyo Deni weliba wuxuu la heshiiyey hadda Lafta Gareen. Addis Ababa waa tii daraad uu ka degey oo aad u jeeddeen. Addis Ababa markuu ka degey kadib waxaa lagu yidhi Lafta Gareen la shaqee, isaga ayaa ambaashadoorka ugu weyn meesha fadhiya ah. Qoorqoor la shaqee, tiimkii hore ka soo bax, maaweelo iska dhaaf, bahashaan lugtaa la qaban. Addis Ababa sidaasay soo sheegtay. Eritariyana iyadana hubbay soo waddaa oo magaalada Baydhabo ay rabto inay ku soo dejiso, wayna soo dejin kartaa, wax u diidaaya ma jiro. Eeraboorkana waxaa gacanta ku haya dad la yidhahda Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifluhu maantay xor waaye, macnihii eeraboorkooda iyagaa gacanta ku haya. Nin Hawiyaah oo meesha jooga uma maamulo. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray baa taasa. Maanta waxay dhihi karaan Xasan Sheekh ma soo degi kartid, Baydhabo kama soo degi kartid. Hadday rabaanna ka soo deg bay dhihi karaan, iyagaa dooqa iska leh. Mahad Salaad bay dhihi karaan ma ka soo degi kartid, kuma aqoonsaninba, finito. Xasan Sheekh hadda Somaliland ma ka degi karaa haddaysan oggolayn Somaliland? Waa maya. Soomaan saas oo kale waay, Baydhabo saasay noqotay. Marka abaabulka socdaana waxaa weeye laba mid inay noqoto: kow, Soomaaliya in Baydhabo laga hoggaamiyo, ama haddii Baydhabo laga hoggaamin waayo, Baydhabo inay goonisutaag ku dhawaaqdo. Iskuduubnida ay wadaan dadkan Digil iyo Mirifle ah iyo inta la deggan dhulka webiyada lixda gobol waa sida. War Axmed Madoobaaba socdaanba ku leeyahay oo ergadiisii soo dirsaday, Addis Ababa u dirsaday.
Addis Ababa qofkii tagana waxaa leeyahay adiga Lafta Gareen ku fayl. Nimankii Digil iyo Mirifle oo Lafta Gareen mucaaradka ku ahaa oo ma arkayse diiddanaa, markii shirkii magaalada Baydhabo Xamar shalay lagu qabtay, oday Hawiyaha markuu meesha ka soo dhex istaagay uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waa in annagaa iskale deg deg naloo siiyaa ee dhulkana waa isla leennahay, waa inaan wada difaacanaa. Way labalaboodeen saqiir iyo kabiir Raxweyn, waxayna miiska soo saareen madaxweyne ku-xigeenka Digilaab iskalay dheheen. Yaa wax naga qaadi kara? Nin Digilaab u magacaabaynaabe naaw. Hadda Digil sow Digil iyo Mirifle maahan? Digil sow waalid maahan? Cabdicasiis sow nin Miriflaha maahan? Haadhe, Digilna ma arkaysa macnihii guddoomiye baarlamaan macnihii soo ma ahayn? Madaxweyne ku-xigeen hadda miiska loo soo Digil waa lagu dhawaaqaya madaxweyne ku-xigeenka Digil waay. Hawiye wuxuu qaadi karo iyo dhulkan hadduu wax ku leeyahay taaka ka mid a hadduu macnihii wax ka qaadi karo, we shall see each other, waan is arki doontaa. Horta xisaabta meeshaasay taagan tahay. Nimankaasi meel fiican bay ku dhufteen markii oday Hawiyaha meesha ay ka hadliyeen. Macnihii iyagaa dadka isku sii diray. Nimankan caqli badan male, waa kuu sheegay. Hadday xoogaystaan addoommadii Cali Yuusuf, Digil iyo Mirifle unbay u xoogaystaan, laakiin Digil iyo Miriflaha kii hore ma ahan, waa uu ka badan yahay, waa uuna ka power sarreeyaa. Hadday buur Masar la yidhahdo ay ku tiirsadeen, buur Itoobiya la yidhahdo oo 2000 oo xuduud aan leennahay ayay ku tiirsadeen Digil iyo Mirifle. Horaan kuugu sheegay, haddii Masar Samaale ay noqotay, Imaaraad Samaale hadday noqotay, Sacuudi Samaale, Israa'iil Samaale hadday noqotay, Kenya Samaale, macaa Tanzaniya Samaale ku dar, Yugandha Samaale, Burundi hadday noqotay, sheekada way isbeddeli doontaa oo waxay noqon doontaa, ayaan ku dhahay, Amxaaro Maxamed Raxaweyn, Oromo Maxamed Raxaweyn, Qatar Maxamed Raxaweyn, Turki Maxamed Raxaweyn, Amerikaan Maxamed Raxaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Waxay noqon doontaa, ayaan ku dhahay, Majeerteen Maxamed Raxaweyn, Mareexaan Maxamed Raxaweyn, Facaya Maxamed Raxaweyn, 12-ka Koofi Maxamed Raxaweyn, Saleebaan Maxamed Raxaweyn, Macallin Dhiblaawe Maxamed Raxaweyn, Wacdaan Maxamed Raxaweyn, Dir Maxamed Raxaweyn, Isaaq Maxamed Raxaweyn, Dhulbahanta Maxamed Raxaweyn, Warsangeli Abgaal Maxamed Raxaweyn, Warsangeli Daarood Maxamed Raxaweyn, Dishishe Maxamed Raxaweyn, Cali Saleebaan Maxamed Raxaweyn, ilaan Majeerteenku Madhibaan Maxamed Raxaweyn, Annaas Maxamed Raxaweyn, Tumaal Maxamed Raxaweyn, Shiidle Maxamed Raxaweyn. Waxay noqon doontaa, ayaan ku dhahay, Mashuunguli Maxamed Raxaweyn, 12 Koofi Maxamed Raxaweyn, Xawaadle Maxamed Raxaweyn, Jajeele Maxamed Raxaweyn. Waxay noqon doontaa Dagoodi Maxamed Raxaweyn. Waxay noqon doontaa, ayaan ku dhahay, Shiikhaal Maxamed Raxaweyn. Waxay noqon doontaa, ayaan ku dhahay, reer Isaaq iyo reer Cabdulla waay Ogaadeenka Maxamed Subayr yaa reer Isaaq Maxamed Raxaweyn, reer Cabdullahba hadda Maxamed Raxaweyn ku soo biiri raba. Marka kubaddan way isbeddeli doontaa, ayaan ku dhahay. Waxaan hore u sheegi jiray, haddii Samaale Samaale ah ku qaraabataan oo xataa Israa'iil iyo Israafiil Samaale ah ka dhigi rabtaan, malakumowd na aad dhihi rabtaan malakumowd Samaale, markaad dhahdaanna malagiinaa galaye, annaga tookadan filinkaasi nooga hormari maysaanoo waxaan sheegnay, horay aan u sheegnay, ergadeenna Addisababay joogtaa. Uraaga hadday timaaddo xataa, Uraaga Maxamed Raxweyn, idinka TPLF Maxamed Raxweyn wata. Meeshaan waa laisku fahmay baan idiin sheegnay. Ciyaarta marka Raxweyn turubkii way baratay. Hadda ma fahmaysaa? Marka maantay yaa magaalada Baydhabo war Hawiye Xasan Sheekh maba ka soo degaya, nin siyaasi Hawiye maba soo degi karaa layidhi. Finito la musica. Maxay sheegayaan? Ha ka degaan, waa kaa, way isku dhammaatay. Raxaweynoon oggolayn maba ka degi karaan baaba la yidhi. Intaasaaba macnihi kugu filanba. Carar federaal sheego ama fatuun sheego ama fadaro sheego, waxaa rabta sheego, adiga nin Hawiyoo siyaasiya Baydhabo kama degi karo. Maxaa marka yaalla? Siinka dheerna ciidamaa loo soo wadaa. Guddigii xuduudahana waa la sameeyey. Guddigii xuduudaha ee ciidamadii ku filnaa la dhigi lahaa, ciidamada Eritreyana Baydhabaa loo soo wadaa. Xasan Sheekh lise hadda wuxuu ku dadaalayaa ciidamada Eritreya in isaga gacanta laga saaro, si hadhow sidii Bakool ka dhacday oo kale loo laayo, isagoo macnihii Masaari hub ka soo qaatay. Marka Masar iyo Etoobiya cidda macnihii Soomaaliya la derisa waxna u tari kadhaa. Aragaanne aragaanne, farda la isugu joogo la isuguma faano. Waan idin salaamayaa. Waarikow Abiy Axmed iyo Etoobiya noqday Lafta Gareen buu la saaxiibay. Ogaada, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday tiim Lafta Gareen iyo Abi. Inahaasoo dhan waxay ku midaysan yihiin sidii lugaha loogu dhegi lahaa xukuumadda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka taaka ma dhaqaajin karo dalkan, dagaal buu gelin, Soomaalida unbaa xaaba ay uu ka dhigi, waa la islayn, laakiin dawladdiisii inay shaqayso hadduusan sidaa wax ka beddelin habarkuulay ka tahay, wuuna qasban yahay. Hadduu iswaalo way dilaayaan nimanka, amnigiisu iyagaa gacanta ku hay, way isku dhammaatay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato waa bahashii oo badbadaysa. Waxaan idin leennahay Firdawsa.